Si wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dowladda Shiinaha ayaa si bareer oo cad ugaga hor timid cunaqabataynta Maraykanku uu dowladda Iiraan uu saaray. Waa xilligii ugu xumaa ayay BBC du ku doonaysaa oo uu Donald Trump cunaqabatayntan Iiraan uu la beegsado. Shiinuhuna xilligii wax loo yeerin jiray ma joogo. Waa dowlad dhaqaalaheedu uu adkaysi fara badan leeyahay, horeyna Maraykanku isugu dayey uuna ku guul daraystay. Tanna kuwaas waxba ma dhaanto. Xubinta koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Faanoola saaka faro kama qodna, daawadayaal. Dhanka kale, labada brofesor ee waaweyn ee John Mearsheimer iyo weliba dhigiisa Professor Robert Pape ayaa labaduba ku doodaya jaamacadda University, jaamacadda Chicago Universityna wax ka dhiga. Labadooduba ayaa ku doodaya qorshahaani inuusan hana qaadaynin. Balse Professor John Mearsheimer waxa uuba ku leeyahay Ruushka iyo Shiinuhu Iiraan ayay la jiraan, caalamka intiisa kalena Maraykanka waa ka soo horjeedaa. Arrintaanu waa fadhiid, araxda ayayna ka jabtay inta aysan tilaabo horey u qaadanin. Taariikhdu waa 27-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somaali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Ikhyaarta sharafta iyo karaamada le, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow haddii Allah awoodda la yihahda. Idinkoo mahadsan.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Vera International Homes, dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee, ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii quruxlaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road. Waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa. Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaarey. Haddaba aynu ku bilownay warbixinta BBC du ay ka diyaarisay arrintan ayay kusoo qaadatay qodobkeeda koowaad ee markaas wararka ugu muhiimsan ee saacadaha lasoo dhaafay ee BBC du ay markaa caalamka u baahinaysay. Dhegeysa gabadha wariyahaas ee hadalka u dhigto iyo weliba dowladda Shiinuhu sida bareerka cad ee arrintan ugaga soo horjeesatay ee aan gabashada lahayn. Garo oo xasuusnow, dowladda gundhiga u ah inay arrintan hana qaado oo midida daabkeeda haysa, Iiraanna waxa shidaalka ugu badan ka iibsata, dhaqaalaha 34-ta bilyanuna ay dhex marto ayaga iyo Iiraan, waa Shiinaha. Midida daabkeeda Maraykanku ma hayo, laakiin Maraykanku wuxuu hayaa doolarka ayaa wax lagu kala iibsadaa, halkaa ayuu wax ka maamuli karaa. Laakiin Shiinaha iyo Iiraan doolarba wax kuma kala iibsadaan. Marka arrin uusan waxba ka qaban karaynin ayuu ku dhawaaqay taageerada unu haysanin. Waatana dhegeysa BBC say hadalka u dhigtay. Daawasho wacan. Here we go.
Let's start with some of today's key developments. China hits back over its trade with Iran. It says new U.S. sanctions are illegal. So will Washington take action against Beijing? Here's China's foreign ministry spokesperson.
Economic warfare and extreme pressure will not help solve the problems, but will only further intensify conflict, disrupt the global economic financial order, and harm the legitimate rights and interests of other countries. The top priority now is to cool down the situation and get back to the track of dialogue and negotiation as soon as possible.
China will take all necessary measures to firmly safeguard its own rights and interests.
Our correspondent Stephen McDonell is following events from Beijing.
Intaas waynu isla garanay. Dhegeysa wariyahan Beijing ka soo warrama sida uu hadalka u dhigo iyo meesha uu ka bilaabo. Waa xilligii ugu xumaa ayuu leeyahay Maraykanku tilaabadan u qaado. Waa maxay sababta uu sidaas u leeyahay? Madaxweynaha Shiinaha ayaa ku wajahan Washington oo horey ayuu Trump cunaqabatayn u saaray oo ugu yeeray tariff dalka Shiinaha. Shiinuhuna rarkaas waa iska rogay, dowlad lagu degdegi karana ma ahan. Waa kan.
It's amazing timing for these sanctions, setting China and the US on a collision course, apparently, over Iran in the run-up to that meeting between Xi Jinping and Donald Trump. What the Chinese government argues is, look, it doesn't matter what others think of the Iranian regime, although they don't say that.
Waxaa muuqata arrintaanu inay Maraykanka iyo Shiinaha ay iska hor keenayso. Shiinaha kambaniyadooduna waxay leeyihiin waxa Maraykanku uu yeerinayo annaga namaba quseeyaan, dowlad xora oo madax bannaan ayaa nahay, si sharciyadana oo la dhaqanta dowladda dalka Iiraan. Adigu yaa tahay inaad annaga wax noo yeerisid? Dunidu waa soo dhaaftay hadalkiisa marka la ballaariyo oo markaas xogta ku jirta aynu decoding ku samayno. Adigu yaa tahay inaad annaga maanta wax noo yeerisa? Shiinuhu waa rising star weeye, waa rising power weeye, waa cadceed soo baxday oo cid celin kartaa aysan jirinin. Waxaana inta badan taariikhda lagu xusaa dowladda markii hore dunida ugu tunka weyneyd markay mid kale kusoo baxday madaxa uga taagnayd, tii hore inay dhacdo, tan kalena ay booska ay gasho. Halkaas weli ma anaan gaarinin, laakiin Shiinuhu waa cadceed soo baxday oo aan sacabka lagu qarin karin. Dhegeysa, waa kale.
Our dealings, our commercial dealings with Iran are perfectly above board and legal. In contrast to these sanctions from the Trump administration, which the government here says, you can't just say to certain individuals, to certain vessels, to certain companies, including Chinese firms, that we're going to punish you for having some commercial deal with Iran without
Arrin muhiim oo kale ayuu soo bandhigay. Shirkadaha Shiinaysku waxay leeyihiin Iiraan ganacsiga la leh, annaga nama ciqaabi kartid adiga arrin aad wadatay awgeed, annagoo si sharciga dowladda Iiraan wax ugaga iibsanayna. Si kale haddaanu idhahna, wuxuu leeyahay, waxay leeyahay, yaa tahay adigu inaad nagu tiraahdid ganacsi ma samayn kartaan, intaad habeenkii soo subaxii soo toostid aad caalamka la soo hor istaagtid cunaqabatayntaas ayaan samaynayaa, waa inaad kulligiin aad markaas aada fulisaan. Waagii wax la isku yeerin jiray ee dunida adigu aada ugu sarreysay waa lasoo dhaafay, waa cusub ayaa baryay. Laakiin war ma haysidoo Washington ma hameen bay u tahay talo. Waa kan.
Any clearance from the UN Security Council, because that is illegal. And so there you have the argument from the Chinese government, and I think there would be plenty of other countries who would have a sympathetic ear towards that.
Intaasoo keliya ma ahan. Dowladda Shiinuhu waxay ku doonaysaa arrintan sharciba maba la haysataba haba yaraatee. Qaramada Midoobey lama geenin, lagama doodinin, qaraar lagama soo saarinin. Maraykanka ayaa arrintan soo dejiyey, soo saaray, caalamka inuu ku fuliyona doonaya. Marka dhinacaasna sharcigii Shiinuhu wuxuu ka haystaa markaas dhabacda ayuu ku taagan yahay oo arrin sharcigiina ka radan, annagana aana qabanin, dowlad aan si wanaagsan wax ugaga iibsanayn oo caalamku uu markaa raalli ka yahay, shuruucda caalamigana ka jooga ayaadna leedihiin, nama qabato. Waxa kale uu ninkan waryaha Steve uu leeyahay, intaasoo keliya maahane, go-aanka Shiinuhu uu qaatay ee arrintan sida bareerka cadowgaga hor yimid, wadamo fara badan ayaa dhegta u taagaya oo u hanqal taagaya laftigoodu warkaasu uu ku socdaa. Dib ayaanu uga imaan doonaa waddamada ay yihiin. Waa kana, dhegeyso.
Of course, these are seen as just unilateral sanctions on the part of the Trump administration. But the problem for the US is going to be that, as it found with the trade war, the failed trade war with China, they can't push China around in the same way they can push other countries around. This government, this economy is remarkably resilient, and they've shown they're prepared to stand up to the Trump administration on things like tariffs, and they're doing it again.
Waa hagaag. Waxa uu yidhi dowladda Maraykanka dhibaatada haysataa waxa ay tahay, ayuu yidhi, dowladda Shiinuhu sida wadamada kale ay markaas ay cadaadiska u saari karaan uma saari karaan. Horay ayaa cunaqabatayn la isugu dayay, he calls it tariffs, Isku soo duuba, waa cunaqabatayn, magaca doontidba ugu yeer. Waxa ayna Shiinuhu soo bandhigeen dhaqaalahoodu inuu markaas dhaqaalo adkaysi badan, dhisan, aan markaa dhinaca dhulka loo dhigi karinin inuu yahay. Haatanna tii oo kale ayay isku dayayaan Maraykanku, waxaana muuqata arrintaas inaysan shaqaynaynin. Marka dowladaha yaryarka, maskiin baa miska la fuulo leh, but don't try Shiinaha, okay? It's not gonna work, because Shiinuhu horey cunaqabatayntii loo saaray muxuu ugaga falceliyey? Markii Maraykanka madaxweynahooda uu xilka la wareegay, markiiba waxa uu caalamka kula cararay oon halkan idin kaga soo daynay cunaqabatayn, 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 he calls it tariff, canshuur kordhin. Canshuurta ayuu waddan walba ku kordhiyey. Markuu uu Shiinaha 50% ku kordhiyey, Shiinuhuna cirkuu ku shareeray, ilaa Donald Trump May uu ku khasbanaaday in uu markaa Beijing uu ka tego, uu ka dego, uu yidhaahdo: "Dhegeyso, rare earth mineralkii ayaad naga joojiseen, arrintaa kuma faraxsana, dhaqaaleyn ay dhaawacaysaa, arrimahaan isla kaawadeyno, farageel jira hoos waa loo dhigaa ee joojiya." Ayagoo markaas soo heshiiyey waa tii uu soo noqday. Marka dhabbihii ayuu haddana Maraykanku ku socdaa, laakiin mid shaqaynaysa ma ah. Warbixintan BBC da wax yar kadib waanu ka baxaynaa, labada brofessor ayaanu u tegaynaa iyo weliba muuqaalkan ay baahisay markaa jariirada dhaqaalaha caalamka ka faalloota ee Financial Times. Waxaad aada u eegtaa Donald Trump meeshuu isha ku haya ama wejiga soo ayagu ay u saareen iyo meesha ay ahayd inuu fiiriyo. Back to the BBC.
Iran has already been under a very heavy sanctions regime, and we have seen the economy crash, the value of the rial, their currency collapse. That makes imports of things like food much more expensive. Inflation is running at over 80%, and over half the population are living below the poverty.
Waayahay, sidaa haddaba maqlaysaanba daawadayaasha sharaftii karaamadan, intaana Professor Pape u gelinin, Iiraan horey cunaqabatayn ayaa muddo dheer u saarnayd, dhowr iyo 40 sano. Cunaqabataynta koowaad iyo tan secondary-ga ah oo loogu talagalay markaas in ay dhulka Iiraan ay dhigto. 47-daa sano Iiraan waa soo gurguuranaysay, bal dhaqaalaheedii iyo gantaaladeedii iyo shidaalkeedii iyo waxa ay dhistay ayaa la leeyahay horumar weyn ayay Iiraan gaadhay. Dhinaca kale, tan haatan la saaray oo caalamkii uu kasoo horjeeday in badan oo ka mid a oo Shiinihii ugu weynaa uu diiday, rajada laga qaba inay hanaqaadaa aada iyo aad ayay u yar tahay. Waxaanu saacado ka hor halkaan idinkaga soo daynay, in badan oo idinka idin ka mid ah, ku dhowaad 40,000 oo qof oo Soomaaliya ay daawatay muuqaalkan ka horreeyay aanu idiin soo daynay, oo markaas wasiirkii hore ee gaashaandhigga iyo madaxa sirdoonka arrimaha dibadda Maraykanka uu ku dooday arrintaan inaysan shaqaynaynin. Dhegeyse, waa kan Professor Robert Pape oo si weyn ugu gogol xaaray arrintan iyo weliba meesha uu dhigay. Waa kan, dhegeyso.
Before, but starting in World War I, economic blockades and economic sanctions have never, never on their own won a major war. They've never toppled a government on their own, in a major war, and they have never led to capitulation of that government to the
Halkaa noo jooji. Waxa uu yidhi 100kii sane lagasoo dhaafay, laga soo bilaabo dagaalkii koowaad ee dunida, taariikhda lama hayo meel cunaqabatayn keliya dowlad ay fashishay. Warkaas si fiican u dhegeyso. Meel cunaqabatayn keliya ay fashishay dowlad ma jirto, ama dowladdaasi capitulation ay samaysay oo ah isdhiibitaan, taariikhda laguma hayo. Ku celcelinayaa, never, never ayuu ku celcelinayaa. Haddana wax kalaa u dhimana, waa kana dhegeyso. Wixii ku dhacay Ruush, Jarmalka, Maraykan, Ingiriisku cunaqabataynta markuu ku sameeyey ama blockade-ka, Jabaan hadday ahaan lahayd, Sadaam Xuseen hadday ahaan lahayd, Ruushka hadday ahaan lahayd, ayuu soo taxayaa. Marka waraysigan waa waraysi cusub, laakiin qodobadaas ayuu kusoo darayaa mar kale oo qaar ka mida hore aan idinkugu soo daynay, si uu markaa u dhiso doodiisa, uu u tuso waxa aan shaqaynaynin oo la tijaabiyey ayuu soo bandhigay. Waxaad si gaara u dhegaysataa su-aasha wariyayaashu inay weydiiyaan ay ku guuldaraysteen wasiirka maaliyadda ee Maraykanka Scott Bessent. Hadalka siduu u dhaho iyo siduu carabka ugu adkeeyo daawo. Professor John Mearsheimerna goor dhow ayaan idiin soo dayn doonaa. Soo dhawaada.
Coercer's demands, the atomic bomb. If we look at Saddam Hussein in the 1990s, we imposed economic sanctions on Saddam Hussein after we kicked his forces out of Kuwait, and those stayed on for a dozen years. And the one question
Sadaam Xuseen ba soo qaada ayuu yiri, cunaqabateyn ayaa la saaray markii Kuwait laga saaray ee dagaalkii koowaad ee Ciraaq uu bilowday. Cunaqabatayntii aan Sadaam Xuseen saarnay, 13 sano oo kale ayuu xilka sii joogay uu markaa hayay dalka. Ujeeddada hadalkiisa waxa weeye, cunaqabatayntu maanta lagu saaro, inta maanta miro dhasho ay guulaysato rajo lagama qabo. Horeyna uma guulaysan ayuu leeyahay keligeed, haatanna ma guulaysan. Arrintaanu dagaal ayay u socotaa, waxaana la doonayaa in la qanciyo, not my words, his words, I'm only quoting him, liberaalka kuwa la yidhaahdo, kuwa dhinaca bidixda u janjeera ee dagaalada iyo colaadiya aan ogolayn ee reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ayaa la rabaa in lagu qanciyo arrintan si Iiraan dagaal loogu qaado, la yidhaahdo wax walba waa isku daynay, Iiraan waa diiday. Meesha loo socdaa waa halkaas ee yaan la idin sirin. Waa maxay su-aasha ay ahayd in Scott Bessent la weydiiyo, wasiirka maaliyadda Maraykanka, ee warbaahintu ay hareer martay? Waa ka Professor John Robert Pay.
On for a dozen years. And the one question the media should have asked at the press conference is, Secretary Bessent, can you name one case since World War I over the last 100 plus years, just one case that fits your model? All we need is one, sir, one case. And you know what? There's not a case.
Hal dhacdo oo cunaqabatayn dowlad lagu burburiyey dagaalkii koowaad ee adduunka 100kii sane lasoo dhaafay ma jirto. Bal waxa aad soo bandhigtay oo leedahay Iiraan baanu cunaqabatayntan ku burburinaynaa oo miiska wadaxaajoodkaanu keenaynaa iyadoo sanka ka duran, hal case oo taariikhda dhacay.